Mustafa Maxamuud Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay tallaabooyinka xayiraadda ah ee dhanka Somaliland. Mustafa Qodax ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu dowladda federaalka ah ku canaan tallaabooyinka ay qaaday ee ka dhanka ah dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland, isaga oo sheegay inaanay ahayn qaar horseedi kara mar kale midow dhex mara labada dowladood. Mustafa Qodax ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu u dhignaa: inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Waan jeclaan lahaa inaan arko inta aan noolahay ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha is haysata, hal dowladna ku midaysan, balse rajada aan ka qabo inay taasi dhacdo waa mid sii gudhaysa. Waxaa isku kay qaban laha inay dowladda federaalka ee Soomaaliya tidhaahdo waxaanu mas-uul ka nahay ummadda ku nool dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka talin jirtay oo dhan, haddana ay qayb ka mida cunaqabatayn saarto. Dagaalkii lagu qaaday DP World, mashruucii New Deal, warqadda xoolaha lagaga mamnuucay inay Berbera ka dhoofaan iyo hagardaamooyin badan oo kale oo dowladda federaalka samaysay waxay ahaayeen dagaal toos ah oo loola badheedhay shacabka reer Somaliland in lagu bartilmaameedsado noloshooda. Tallaabooyinkaas dhammaantood waxaa ka dhashay cawaaqib saamayn taban oo weyn ku yeeshay quluubta dadka, islamarkaana saddex jibaaray walaaca dadka reer Somaliland ka qabaan midnimada dambe ee Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in mixnada Soomaali dhex taalla ay ka sii darayso baatroolka ugu badnaan koonfurta lagaga shubayo. Koonfurta Soomaaliya weli waxaa ku sugan dad badan oo reer Somaliland ah oo isugu jira siyaasiyiin ku jira golayaasha dowlad, ganacsato iyo aqoon-yahan oo siyaabo kala duwan uga shaqeeya koonfurta Soomaaliya. Mana dhacdayn mar qudha wax laga weydiiyo arrimaha quseeya masiirka iyo nolosha dadka reer Somaliland, siiba marka la gaadhayo go'aano xasaasiya sida kan xoolaha ee hadda taagan. Markaan eego sida wax u socdaan, markaan si fiican u dhegaysto khudbaddii Allaha u naxariistaynaciga ee khiyaamadii 60-kii, markaan arkay in siyaasiyiinta koonfureed wax kale iska daayo aanay oggolayn in dhallinyarada looga sheekeeyo sidii ay ku timid midnimadii 60-kii, markaan arkay in dagaalku ku wajahan yahay shicibka Somaliland aanu ku wajahnayn siyaasadda Somaliland, markaan arkay istidooyin ficil iyo qowl ee dowladda federaalka, midnimo Soomaaliya waa muqadis odhaaha aad inta badan ka maqlayso madaxda Soomaaliya iyo ficilkaa ka soo horjeeda 100%. Markaan arkay in dowladda federaalku wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ka doorbidayso inay wax muquuniso iyadoo ka faa'iidaysanaysa aqoonsiga dunida in lasii kala fogaado, arrimahaasoo dhani waxay keeneen in lasii kala fogaado. Annagana siyaasiyiinta reer Somaliland ee koonfurta joogta aanu ku noolaano dacar waa inta damiirka leh. Waxaan ugu baaqayaa inay shir deg deg isugu yimaadaan siyaasiyiinta ku jirta golayaasha dowladda oo lagaga arrinsanayo mashaqada iyo xumaanta loola badheedhay dadkayaga. Wabilaahi tawafiiq. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris.